Khaladkoo dhan horta wuxuu ka yimi jabadii berigii Burtiga Libax gashay. Jabadaa in loo dulqaata may ahayna, in sharciga la mariya bay ahayd. Markii aynu dalka soo galnay 1991kii, Somaliland shan nin baa samaystay. Sida uu dee iminka mobilka aynu dhaa iPhone-ka la idhaa, dee waxaa sameeyey Maraykan. Cabdirashiidow, Somaliland shan nin baa sameeyey. Waxaa jirta xitaa anoo madaxtooyada markaa gala oo mar walba galo Siinaaya arka, ayuu ninka lagu dhaa xildhibaan ahaayo adeerkay hata waa Nacnac, xildhibaan Axmed Maxamed Yiri Nacnac. Nacnac bay guri ka dhex bax madaxtooyada ina Biixi iyo ninkaan shaqaha ku siiyaan. Shacabku wallahi waxay u fasiran karaan waa qof dee waa qof aan damiirba lahayn baan anugu odhan karaa. Qofka shalay inta xil loo dhiibay marka laga qaaday, haddana halkaa microphone lasoo fadhiisanaya, xukuumaddii dee kasoo horjeesanaya, madaxweynihii shalay magacaabay ee xilka u gartay ee dee ummadda kasoo dhex xushay saa dee aflagaadeynaya, waa wax laga xishoodo. Weliba dee dhashii SNM u diraya, dhashii SNM. Somaliland waa lagu soo duulay, Somaliland waa lagu soo duulay. SNM may dhammaan dagaalkii SNM iyo Faqash muu dhammaan, dagaalkii SNM iyo Faqash weli muu dhammaan. Difaaca dalka haloo diyaar garoobaan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa studio Sky Cable TV. Waxaan waraysi kooban aan la yeelan doonaa oo studioga igu soo booqday kagana qaadi doonaa Axmed Mujaahid Dayib Gurey oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland kana tirsan xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye. Axmed, marka hore kusoo dhowo Sky Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan dhowahay Cabdirashiid Cabdiwahaab, Sky Cable TV waan ku dhowey walaal.
Intaynaan Axmed waraysiga gelin, waa kuma Axmed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Maxamed Axmed, Axmed Dayib Gurey, waxa weeyaan ku dhashay Dirdhaba 1983, ku soo koray, ku barbaaray Hargeysa. Markii dalka lasoo galay, dugsigayga hoose dhexe Xuseen Giire la odhan jiray, iminkana Sheekh Madar la idhaa, dugsigaygii sare Faarax Cumaar, jaamacadayda Civil Service Institute.
Waaya Axmed, xaaladda guud ee hadda dalka Somaliland marayo, bal warbixin in yaroo kooban naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee dalku marayo, alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadlaya, nabad baynu haysanaa, nimcaynu haysanaa. Xaaladda guud ee dalku waa nabadgelyo. Waxoogaa yaroo dee shaqaaqada ka dhacday Lascaanood, dee dagaalka Lascaanood mooyaane, dalka xaaladiisa guud sida kale way fiicantay. Doorashaynu diyaar garoobeynaa, difaacii dalkaynu gelaynaa, waa inaynu gacantaana ku codayno, gacantaana dalka lagu difaaco. Xaaladda guud ee dalku.
Axmed, waxaa jirta in dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ay qaasa tallaabooyin ay doonayso inay ku cunaqabatayso shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isu dayeysa oo warqado u diraysa hay'adaha iyo qaar ka mid a diyaaradaha duulimaadyada iyo xawladaha ganacsiga oo ay leedahay magaca Somaliland ha isticmaalina. Taasna aanay ka dhignayn magacaasi, laakiin ay doonayaan cunaqabatayn ay Somaliland shacabkeeda kusoo rogaan. Arrintaasi, maadaama dhalinyaradii weliba mujaahidiintii dalkan usoo halgamay dhaleen, sideed u aragtay?
Wallaahi maanta waxaan arkayay mid oday dhaqameed oo lahaa Somaliland maanta halka ay marayso weli halkaa may gaadhin, yacni xukuumadihii kala horreeyey, xukuumadii Daahir Riyaale, Tiina Cigaal, ayaanay dee Soomaaliya inagumay soo dhiirin jirin ayaan arkay nin oday dhaqameed oo maanta waxaa lahaa oo ka dhigayay. Markaa maanta Muuse lagu soo dhiirinaya iyo Silaanyo. Horta Muuse iyo Silaanyo waa raggii dalkan usoo halgamay. Sababta loogu soo dhiirinaya waxaana dee ay waraaqaha iyo waxaa loogu soo qoraya amba dee ganacsigooda loo weeraraya, waa rag la ogyahay inay SNM inay ka dhabaynayaan madax banaanida iyo goonistaagga Somaliland inay ka dhabaynayaan. In bal aan ku yar noqdo, dalka Somaliland halgan dheer baa la soo galay, dheecaan iyo dhiig baa u daatay, rag baa usoo dhintay. Markii aynu dalka soo galnay 1991kii, Somaliland shan nin baa samaystay. Sida uu dee iminka mobilka aynu dhaa iPhone-ka la idhaa, dee waxaa sameeyey Maraykan. Cabdirashiidow, Somaliland shan nin baa sameeyey, iyadoo SNM usoo wada halgantay oo raggii usoo halgameen. Dalka markii lasoo galay, saraakiisha SNM qaar way iska danaysteen, danahooda iska raacdeen, raggii jabadda ahaa qaar ganacsi bay noqdeen, nin nijaar noqda, nin tabliiqi noqda. Dalka shan nin baa dhisay, dhidibada u taagay. Kow, Allah raxmay aabbahay Dayib Gurey. Laba, Cabdiraxmaan Cali Faarax. Saddex, Ibraahim Dhegaweyne. Afar, Maxamed Kaahin Axmed. Shan, madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi. Waa shanta nin ee Somaliland samaystay ee inay Cigaal dhidibada la taagay la aasaasay. Looga biqi maayo. Warqadda yare ay shalay soo saartay maamulka Soomaaliya Muqdisho ka taliya, wax dee waa dowlad, waa rafidka rifanaysay, waa dowlad meel kasta aynu ka soo xidhnay. MOU meel kasta uu ka soo xidhay, waddan kasta way tegeen, Turki, Masar, Maraykan, meel kasta way isku dayeen. Waa rafidka rifanaysay. Marka waxba u joojin mayno, waynu ka guulaysanaa insha Allah. Waa in dalka waxaan kaloo ku darayaa oo weliba dee dhashii SNM u diraya, dhashii SNM. Somaliland waa lagu soo duulay, Somaliland waa lagu soo duulay. SNM May dhammaan dagaalkii SNM iyo Faqash, muu dhammaan. Somaliland waa lagu soo duulay. Waxaan sheegaya nin wal oo dhalinyar oo SNM oo aabihii SNM dee aabihii ahaa, hooyadii ahayd, abtigii ahaa, adeerkii ahaa, inuu u diyaargaroobo difaaca dalka. Waxaan kaloo ku darayaa, iminka Soomaaliya Siyaad Barre ayaanu ka jebinay, SNM baa baabiisay dowladdii Siyaad Barre, inagaa duminay. Haddii aanay SNM baabiinba, aanay SNM jabadaa la sameyn, aan la baxeen, Soomaaliya ay jiri lahayd. Koonfur maanta dee Siyaad Barre madaxumu kaga taagnaa, waa kii raggooda leynayey. Hawiye waa kii leynayey, Daarood iyo Majeerteen waa kii leynayey. Rag nimankii Siyaad Barre qabtay ee baabiiyey SNM ba ahaayeen. Dagaalkii SNM iyo Faqash weli muu dhammaan. Difaaca dalka ha loo diyaar garoobaan leeyahay. Marka Cabdirashiid, waxaan kugu darayaa walaalo, in marka la leeyahay Somaliland ma jirto, horta beelaan may beelaha darafyada marka lagu daro, labada beelood darafyada Somaliland, beesha dhexe Isaaq baan sheegaya. Ninka inale Somaliland ma jirto waa ninka diidan Isaaq ma jira inale. Isaaq haddii ay shalay ahayd dabargoynta Isaaq ay shalay jirtay, marka lagu leeyahay Somaliland dal la yidhaha ma jiro, waa Isaaq ma jiro. Imika anagoo Hargeysa joogo caawa haddaan idhaa reer reeraha ka mid ah, reer Isaaq haddaan idhaa caawa reerkaasi ma jiro, waa la cayd iyo dhagax iyo gacanta la saaraya. Hadda waa reer reer qura haddaan idhaa, ilaahuma kuwayga ahaado, haddaan idhaa reer reer reerkayga Haashin ma jiro, haddaan idhaa adigu Jibraab, haddaan idhaa reerka Jibraab kuna ma jiraan, dhagaxa la saaraya. Soo ma waa la cadhoonaya. Koonfur waxay wadaa Isaaq ma jiro. Marka Isaaqow, ma inaynu baaba'no oo dee aynu lacagta hoosteeda layna mariyaa doonaysaa, mise dalkeena inaynu difaacano? Difaaca dalka loo diyaar garoobo.
Waaya, marka Somaliland marka laga tago qoladaas sheegaysa Somaliland, dee waa la wada leeyaho, cid walba way ku jirtaa dowladda, waa wada dhisteen oo waa halgankiina waa kasoo qayb qaateen. Somaliland guud ahaan baynu u difaacaynaa.
Difaacayna.
Taa markaan ka nimaadno, qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha adigu aad ka soo jeedo dhowaan waxay ku biireen xisbiyada mucaaradka ee dalkan ka jira, weliba qaar mas-uuliyiin oo dhowaanuun xilka ka degay. Aragtidaada siday kula muuqata adiga?
Niyow, aragtideeda waxaa aniga ila muuqataa, hadday horta beeshayda tahay iyo hadday beelaha kaleba tahay, ilaahumay beesha dhexa ahaato, beelaha darafyada ahaato, tayda ahaato, qofku waa inuu horta mabda ku joogaa, xisbigiisa mabda kula joogaa, xukuumadda uu ka tirsan yahay markaa uu mabda kula joogaa. Kii shalay u dambeysay shaambadiisa qoyintii uu shalay xilka laga qaaday ayaa cararaya. Marka waa bilaa mabda. Anigu Axmed shaksiyan, anigu waxaan ahaan jiray ururkii la odhan jiray Asad baanu ahay. Ururkii Asad uu dhacay, group Saleyman Gaal baa hogaamiyey, Udub bay galeen oo xilligaa jirtay. Groupna Cabdiraxmaan Cali Faarax baa hogaamiyey oo Maxamed Kaani Dhegaweyne aanu ahayn. Waxaanu galnay xisbiga Kulmiye. Maalintaa kaadhkaan qaatay Kulmiye waa kaa, waa 2003dii, 2002dii maalintaanu ku biirnay ururka Kulmiye. Weli maan meel kamaan baydhi, Siiraya ku seexan kaadhkayga, urur kale ma gelin, weli kamaan tegin, xil kamaan qaban. Weliba xisbiga Kulmiye markii uu Siiraaya ku guuleystay dalka teramkii 2003 mahay, doorashadii dambe 2010ka uu Daahriyaala kaga guuleystay, biyahaygu bilaash bay ahaayeen, layrka gurigaygu bilaash buu ahaa, iyadoo laygu tixgelinaya magaca aabbaha iyo mujaahidnimo laygu siiyey. Maalintii dowladda Siilaanyo timi ee Xirsi wasiirka noqday, biyahayga waa la jaray, layrkayga waa la jaray. Maan xanaaqin, kamaa cadhoon. Layrkaygu wuxuu dee loo jaray, layrkiisa wuxuu noqday private. Kulmiye kamaan tegin, halkaygii baan ku qalajisto, Kulmiyaan ahaa. Muuse haddana yimi, dowladdii Muusaa timi, xukuumaddii Muuse, oon dee weliba anigu aan qabo isu qabo Muuse intaan u qabtay inaan cid u qaban xukuma markuu kursiga aan saarayay. Waxaa jirtay gaari yaroo nooga shaqayn jiray wasaaradda dibudejinta ilaa in Cigaal oo dee noo kareysnaa, Daahiryaale kareysnaa, Siraaye kareysnaa. Dowladda Muuse Biixi ee aan anigu gacanteeda ku dhisay ee anigu aan keenay, markii ay timi Xinif baa loo dhiibay wasaaraddii dibudejinta oo iminka hay-ad barakacaasha la ydhaa. Xinif markiiba gaadhigaygii meesha uu ka saaray. Cid maan caban, kamaanaan qaylin, xisbigay kamaan tegin, weli Kulmiyaa jooga. Waxaa kaloo dhacday, Cabdirashiidow, waa Kulmiye aanu ismaan lahayn mar walba xukuumadda Kulmiyaa dee wax ku yeelaysaa amba dowladda Kulmiye. Gurigayaga ayaa jirtay oo guryihii dowladdu Sirayna siiyey, dhul extension shacab uu lahaa, wajahad wadada ah ayaa loo soo qoray, wasiirka howlaha guud uu siiyey Salama Cali Koore. Maan qaylin, maanaan cid, maanaan buuq samayn. Salama Cali Koore iyo qarankaanu eegnay, waxaanu ogaanay dee waxaan waa dhul haddii aabahabo ka teg, adna waad ka tegeysaa, faraha ka qaada. Maanaan qaylin, xukuumaddeeda kamaanaa hor iman, kamaanaan tegin, xisbigay Kulmiye.
Iminka Axmedow, waxay sheegtay ilaa in intaa aad ku jirtay oo aad maantana aad ka mid tahay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta oo shalay la magacaabay oo dhowr bilood hayay oo laga qaaday baa xisbiyo kala gelaya. Dadkaasi siday shacabku u fasiran karaan dadka?
Shacabku wallahi waxay u fasiran karaan waa qof dee waa qof aan damiirba lahayn baan anugu odhan karaa. Qofka shalay inta xil loo dhiibay marka laga qaaday, haddana halkaa mikrofon lasoo fadhiisanaya, xukuumaddii dee kasoo horjeesanaya, madaxweynihii shalay magacaabay ee xilka u gartay ee dee ummadda kasoo dhex xushay saa dee aflagaadeynaya, waa wax laga xishoodo dee, ilama qurux badna aniga.
Waay, hadda doorashadii Somaliland waxaa la mudeeyey 13-ka November oo madaxweynaha qarankuna uu sheegay in doorashadaasi la gelayo. Hadda sidee xisbigii Kulmiye xaaladiisu waa sidee baa sileedahay?
Xaaladayda xisbiga Kulmiye waa teeramkii saddexaad, waa markii saddexaad. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqonayaa ANC gii South Africa, waa African National Congress, waa ururkii Africa iyo South Africa, waa dalka South Africa la yidhaha Nelson Mandela sameeyey. Xisbiga Kulmiyena Siilaanyo sameeyey. Siilaanyo waa Nelson Mandelaha Somaliland. Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeyey madaxweynehena hore mujaahidkaa weyn. Kulmiye wuu guuleysanaya insha Allah, si aanu rajaynayno inaan ku hubo uu guuleysanaya mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba.
Dhinaca deegaankiina waxaa la yidhaha xagga waxaa loo wada janjeeray dhinaca xisbiyada mucaaradka. Aragtida ma qabta adigu?
May.
Waay.
Ma qabo anu aragtida. Aragtida ma qabo, waayo deegaankaygu wuxuu ka mid yahay waa deegaanka ururka Kulmiye iskaleba, waa aasaasayaashii, waa raggii xisbiga Kulmiye lahaa, waa raggii xisbiga Kulmiye Siilaanyo la aasaasay, la dhisay, kamana tegayaan. Markay beri sanduuqa noqoto waa Kulmiye.
Jabhad shaqaaqa ka samaysay magaalada Balligubadle oo isku horgamaad ciidan oo qaarna ay ku dhaawacmeen. Jabhaddaasi waxay u doodaysaa oo ay leedahay urur siyaasadeedka Horseed haddii aanu doorashada gelin doorasha ma dhacso. Aragtidaas sideed adigu kula muuqata?
Horta niyow jabhadahaasi khaladkoo dhan horta wuxuu ka yimi jabhadii berigii Burtiga Libax gashay. Jabhaddaa in loo dulqaata may ahayna, in sharciga la mariya bay ahayd. Odayaashii aad bay odayaashaasi dhaqanka ay dee ugu gafeen xeerarka dalka u yaala. Jabhaddaa waayo jabhadan kala may timaadeen, wadda halag bay noqotay imika, taasaa iman tu kala berita iman in Arab wuu ka wenyayey wax jabhad iyo waxaa sameeya oo dalka burburiya, waayo Arab dee dalkan isagaa dhisay. Dalkan reerkii u horreeyey hubka dhigista sameeyey annaga Arab buu ahaa. Reerkii u horreeyey hubka dhigista Somaliland sameeyey Arab buu ahaa. Marka ururka Horseeda, inkastoo anigu aanan Horseed ahayn, waxaan qabaa inuu doorashada gelayo, waan rajaynayaa jabhadda in qoladaasina ay iska soo xaran doonto, ay dhammaan doonto insha Allah. Tallaabo sharcigana weliba laga qaado, weliba tallaabo sharciga laga qaado jabhadda maanta shaqaqadaa samaysay.
Waaya Axmed, nin dhallinyaraa baa tahay, xisbiga Kulmiyena muddo waxaad soo joogtay oo kugu seexan 2002-dii, waa muddo laga joogo 22 sannadood. Rajada aad ka leedahay xisbiga Kulmiye maxay tahay, Axmed?
Wallaahi rajo weyn baa ka leeyahay xisbiga Kulmiye in dalkan iyo dadkan ictiraaf u doono, horumarino dalkan, la jiheeyo, dhalinyarta shaqo loo abuuro, intaba waan ka leeyahay. Rajo weyn baa ka qabaa Kulmiye.
Waay, safarkii madaxweynaha uu gobollada bari kusoo maray, kaa laftiisu bal haddaa dadku waxay leeyihiin waa safar dadka ay si weyn usoo dhaweeyeen oo mar labaad iyo mar saddexaad baa sababi kara inuu talada dalka ku guuleysto. Bal ka waran.
Dee safarkaa horta waynu arkaynay, indhihii caafimaad qaba marka lagu eego qof waliba u arkayo Somaliland si loo soo dhaweeyey Oodweyne, Ceergaabo, Burco, Berbera, intaba si loogu soo dhaweeyey. Waa madaxweyne qaranka, waa dadkiisii oo ku faraxsan, mar labaadna ay diyaar u yihiin in la doorto, ay diyaar u haayeen, way sheegeen, way soo dhaweeyeen. Waa safarkii guusha. Safarkaasi wuxuu ahaa safarkii guusha insha Allah bidnillahi kariim.
Axmed, gabagabadii aragtidaada amaba baaqaad u dirayso shacabka Somaliland iyo dhalinyar ahaanba maxay noqonaysaa?
Gabagabadii waxa baaqan diraya waxa weeye, horta dalka Somaliland dhiiggii dhacaan baa u baxay, dhiiggii dhacaan baa u baxay. Dalkan ciyaar nooguma iman Somaliland. Reer Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland, yar iyo weyn, dhalinyar iyo odayaal, cuqaalba. Waxaa jirtan hadalkayga ku yar darayaa, Cabdirashiidow, xilligii 2012-kii markii ururadii hore la furay.
Aad iyo aad.
2012 dowladda Axmed Siilaanyo, ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhahdo, wasiirka madaxtooyada ahaa ee uu doobiyey ee uu dowladda iyo dalkaba isagu xukumayay, ururaa la sameeyey. Wuxuu damcay Xirsi markaas waxaan ku galay Xirsi markan anigu aan Kulmiye xilligaa ahaa, Kulmiye mu hayn. Markan dambe waa 2002 Kulmiye mu hayn. Waa termka labaad ee Siilaanyo kusoo baxay 2010 ayuu Kulmiye soo galay ninkaas. 2012 baa doorasho la qabtay, ururaa la sameeyey, reer walba urur samaystay, nin walba urur samaystay. Xirsi urur Nasiya la yidhaha buu sameeyey. Dadku inay saa wada og yihiin iyo inuu ka qarsoontay garan maayo. Maantaan shaacinayaa, Nasiya ururka la yidhaha Xirsi baa samaystay. In case uu Muuse Biixi, madaxweynaha maanta joogay, Maxamed Kaahin Ay qaataan oo Siiraanyo xisbiga Kulmiya uu ku wareejiyo, meel aad nimankaa usoo fuusho, usoo fadhiisato samaysay buu yidhi. Nasiye haddana wuu fashilmay, Nasiye faruu ka qaaday. Doorashadii baa dhacday. Ururka Xaqsoor la yidhaha, Xasan Ciise Jaamac, mujaahidkaa weyn, ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhahdo, arrintaa aad ha loogu fiirsado. Arrintaa waxaan u sheegayaa cid kasta oo Somaliland u damqanaysa, weliba balaayo Afrika lagama dhowray cid kasta. Waxaan la hadlayaa waa Garxajis, Habaryoonis, Somaliland oo dhan, cid kastoo doonaysa. Ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaha, Xasan Ciise u tegey. Xasan Ciise ku yidhi weliba laba jeer iyo saddex jeerba, ururkaaga Xaqsoor Siiraanya ay soo diray buuri wisbaan fariima. Waa true, waa true, waa dhacdo runa wallahi. Wuxuu yidhi ururkaaga Xaqsoor waan soo saaraynaa, lacagna waan ku siinaynaa haddaan xukuumadda Siiraanyana ay soo diray. Muxuu doonayay markaa? In uu backup ka dhigto oo uu Xasan Ciise ururka Xaqsoor la yeesho, uu la sheergareeyo, oo uu hadhow Arab yidhaahdo: "Arab kursi laydima ogola, reer Axmed Dhagaxo kursi laydima ogola, madaxweynimada dalka laydima ogola." Sabtaa maanta uu Garxajis ku hayade ee uu leey yaa sameeyey barnaamijkan ah Garxajis kursi looma ogola. Garxajis yaa kursi u diideen? Garxajis dalka isagaa maamulay, saraakiisha ugu badneed SNM bay lahaayeen, war reer goba.
Xogta iminka Axmed, taa Xirsi anagu Sky Cable TV ahaan anagu ma hayno, adigaa laakiin.
Way jirtaa, waa caddaynayna.
Adigaa Waay.
Ha. Waa xog jirta, waa waa caddaynayna.
Anagu xogtaas ma hayno. Waaya.
Xasan Ciise u tegey.
Waaya.
Xasan Ciise wuxuu yidhi ururkayga magaciisu waa Xaqsoorba, waa cadaalad, xaq inaan soonaan rabaa. Ilaahay baan ka magan galay inuu laaluush iyo khiyaanimo kusoo baxo. Uu diiday. "Iga bax," buu kuri, "iga tag." Tii uu Xasan Ciise diiday buu Cira yeelay. Soomaalida waxay tidhahdaa hal xalaal hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Wadani inuu soo baxo baa bacdaa tilmay ka soo baxayaan. Marka horeba xaraam kusoo saaray. Nin kasta oo Somaliland u damqanaya amba jecel inuu Cirri madaxweyne noqdo, bal odayaalbaa jiray, dhaqma markhaatiyaal bay lahaydeen. Waraysigaa hala doono, warkaa hala doono Xasan Ciise iyo dhex maray ninka lagu dhahaa Xirsi. Tii buu Cira yeelay. Musharaxa Wadani Cabdiraxmaan Ciro tii buu Xirsi ka yeelay. Way wada yeelayiin. Ururka Wadani Xirsi baa soo saaray, gacantiisa kula soo baxay. Waxaad ka garataa oo markhaatiyaa markii Judhiiba guddoomiye noqday. Intaanu guddoomiye noqon muxuu noqday? Markii uu Cabdiqaadir jirtay guddoomiye kala wareegayay, markii xisbiga Wadani Xirsi baa le, Xirsi baa le, Cirana isagaa la sheergeliyay, waanu la soo saaray. Waxaan markaa Somaliland sheegayaa inankaa laynagu soo inkaaray, inankaa laynagu soo dhex darsaday, inankaa aynu isqabanno, inankaa aynu ogaano, inankaasi meel dheer oo ninkii shalay udubtii sarafyada kurka ka goynayay buu ahaa. Ninkaa Somaliland meel baa laga soo diray madax iyo meel Somaliland meel kasta aynu uga soo wada jeesano nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Waxaanan hadalkayga kusoo koobayaa ugu dambayn.
Axmed, intaan hadalkaaga soo koobin, Xirsi aad sidaa u dhaliilayso, in hore hadalkaagan wareysiga waxaa ugu jiray in markii dowladdii Sinaay timi ee Xirsi uu wasiirka madaxtooyada ahaa laydiga jaray leyrkii biyihii. Arrintaasi ma lays odhan karaa arrintaasaad Xirsi ka daba socota?
May, kama daba socdo. Aniga kama daba socdo, waayo Xirsi anigu waxba markaa iskuma naahinba. Xirsi markaa anigu waxba iskuma naahinba, wax kaloo iguma colaadinba, aabbaha inay ismabay soo gaadhin. Markaa Kulmiya uu dalka qabsaday, Siiraanyo ina Biixiy ina Kaahin waa ku xisbiga ku hadhay ee la odhan jiray stickerska gaariga ina Bixi ku dhigsan la xidhi jiray. Ina Bixi ina Kaahin maalin ku hadhay colaad uu iyaga ka dhex arkay unbuu anigana dee kolley ula kacay, biyaha nooga jaray leydhka. Waxaa jirta xitaa anoo madaxtooyada markaa gala oo mar walba galo Siiraanyo arka, ayuu ninka lagu dhahaa xildhibaan ahaayo adeerkay hata waa Nacnac, xildhibaan Axmed Maxamed Yeri Nacnac. Nacnac bay guri ka dhex bax madaxtooyada, ina Biixi iyo ina Kaahin shaqaha ku siiyaan oo se uga baxaa madaxtooyada. Waa taan keensado Siiraanyo, waa kanu doortay oo codeeyey, anu codeeyey madaxweynaha xaqa ahaye, se uga baxaa. Yacni colaadin uusan colaadinayo oo Xirsi ay isku group yihiin inay Kaahin ina Biixi shaqaha ku siiyaane iyaga u tag. Markaa Xirsi wax kaloon anaga naga xeeya ma jirto. Laakiin waxaan sheegayaa qarannimada iyo dalkaan u danqanaya. Waxa uu sameeyey waa true, waa dhacdada aan ka sheekeynaya, waa dhacdo dhab oo dhacday.
Waaya Axmed, gunaanadkii maxay tahay fariintaadu?
Gunaanadkii farinteedu waxa weeye, reer Somaliland waxaan u dirayaa, qof Somaliland meel kasta uu joogo, yar iyo guda weyn, Somaliland waa lagu soo duulay. Wallaahi dalka waa lagu soo duulay, gacan shisheeye iyo cadow baa inoogu soo duulay. Magacii iyo halgankii SNM baa la baabiinaya, dalka waa la soo halgamay. Waxaan jirtaa mar uu Cira meel ka hadlayuu lahaa Muuse iyo ina Biixi mar walba SNM SNM bay dhahdaan. SNM waxay ugu dhahdaan. Waxaa jirtaa in Cabdirashiidow, xaabada marka dabka lagu shido, xaabada qoriga inta hore ku jirta iyo inta dambe, qoriga inta dibadda taallaa, dabka isku si uma dareemaan dhamacda. Xaabada marka xaaba la shido, imika qoryo xaaba aynu shido, inta afka hore kula jirtaa dabkay xoog u dareentaa, inta dambe ma dareento. Korneyladu inay Kaahin inay Bixiyo nimankaa maanta dalka haysta haya waa nimanka xabadda galay ee dhaawaca ee dee noqday ee dareemay Xabadda iyo kulaylka ay lahayd. Waa niman damqane, way kufaanayaan SNM, iyagaale, iyagana kufaanayaan, waana ku faanayaan caawiya berriba. Somaliland meel ha lagu soo wada jeestay difaacii doorashaa soo socota, difaacii dalka iyo doorashadii baynu diyaar garowno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigaa kooban ee aan studioga Sky Cable aan kula yeeshay Axmed Mujaahid Dayib Gurey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waraysigan mid lamida daawadayaal intaan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseene iyo dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee Sky Cable TV. Dhammaantiin waxaan idiga teganaa nabadgelyo.